Tartan qur-aan akhrisa oo ay ku tartamayeen arday gaaraysa 230 arday oo ka kala yimid gobollada dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda gobolka Minnesota ee St Paul. Tartankan uu soo agaasimay ururka Midowda Dugsiyada ee Minnesota, ayna goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a imaamyada masaajidda gobolka Minnesota, waalidiinta ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa la qabtay sanadkiisii labaad. Xasan Cali Xade oo ka mid a madaxda Midowda Dugsiyada Minnesota oo VOA kula hadlayay gudaha masaajidka Ixsaan oo ah goobta uu tartanka qur-aanku ka socday ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay in la soo saaro arday qur-aanka taqaana.
Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay in lagu dhiirigeliyo ilmaha in dugsiyadu isku bartaan, in lagu soo saaro da'yar qur-aanka taqaana, in la ogaado dadka talentiga ama xirfadda wax akhriska iyo qur-aan akhriska leh oo ku dhex jira dugsiyada. Ujeeddadeedu waa saas.
Tartanka qur-aanka oo loo qaybiyey afar qaybood oo ardaydu ku tartamaysay ayaa waxaa ugu weynaa kan loogu tartamayey qur-aanka oo dhan, islamarkaana lagu helayey abaalmarintii ugu weyneyd oo ahayd mid lacageed. Waxaana tartanka uu socday muddo 4 maalmood ah kadib ku guulaystay Axmed Bashiir Axmed oo ka yimid magaalada Nashville ee gobolka Tennessee.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Axmed Bashiir waa 15 jir ku dhashay dalka Maraykanka, qur-aankana ku bartay, waana markiisii labaad ee uu tartan qur-aan akhris ah oo lagu qabto gobolka Minnesota ku guulaysto. Waxuuna sanadkii 2015-kii hantay tartan lagu dhigay masaajidka Karmel ee magaalada Minneapolis. Axmed Bashiir ayaa guushiisa kadib iga warramay dareenkiisa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galay. Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadinayaa, thuma waxaan u mahad celinayaa macalinkayga Sheekh Saciid Xuseen Ducaale. Kadibna intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda.
Bashiir Axmed Aadan waa aabbaha guulaystaha oo aada ugu faraxsan dadaalka wiilkiisa iyo guusha uu soo hooyey. Waxaanan Bashiir weydiiyey haddii ay jiraan waxa gooni u ah oo ay qoyskiisu sameeyeen oo keenay guulaha wiilkiisa ee tartanada qur-aan akhriska oo uu hore dhowr meelood uga soo kala guulaystay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xiga waxaan dhihi karaa wax ka duwan dadku waxay sameeyaan ma aanu samayn yacni, laakiin suurtagal waxaa ka dhigay wuxuu haystaa macallin wanaagsan iyo dugsi wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan, bulsho wanaagsan oo maaragtay wax la barto. Marka waa intaas maan dhihi karaa, lakin wax kaloo ka gedisan oo aan samaynay family ahaan ma jiro.
Waalidiinta Soomaalida ee qurbaha ku ilmo korsada, khaasatanna kuwa gobolka Minnesota, ayaa badanaa walaac ka muujiya tayada dugsiyada qur-aanka iyo bay-ada ilmuhu wax ku baranayaan, oo ay rumaysan yihiin inay ku adag tahay inay si wanaagsan qur-aanka ugu bartaan waddamada reer galbeedka. Waana sababta ay badanaa waalidiinta qurbuhu ay carruurtooda dib uga celiyaan Soomaaliya ama waddamada Islaamka si ilmuhu ay qur-aan ugu soo bartaan. Sheekh Maxamed Mursal oo ah imaamka masaajidka Ixsaan oo tartanka lagu qabtay ayaa sheegay in isaga laftiisu uu waayihii hore qabay aragtidaasi oo kale, balse uu haatan rumaysan yahay in guusha Axmed Bashiir iyo ardayda kale ee tartanka qur-aanka ka qayb qaatay ay muujinayso in Maraykankaba qur-aanka lagu baran karo.
Dareenkii ahaa ilmuhu halkan qur-aankan wax kuma baran karaan ee waa in meel kale la geeyo, in aysan baahidaa hadda in badan aysan jiri doonin. Ilmuhuna iyagoo iskuulkoodii caadigaha aada ay haddana wakhtigooda dheeraadka intay geliyaan qur-aanka ay qur-aankii si fiican u baran karaan.
Dibad la geeya iyo gude qur-aan lagu baraaba, waxaa hubaal ah in baraaraha waxbarashada ubadku ay ku xidhan tahay waalidkooda iyo sida ay xil isaga saaraan waxbarista iyo dhiirigelintooda.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.